Dhintana walaalihiisu la joogaan ku dhaha, no problem. Adigoo ku adkeeya sheeqi wuu isku dayay marka Mukhtaar Carab inuu isoo raadiyo, laakiin anigaa diiday. Fadna waa ku diiday, publicna waa ku diiday, labada meel buu xirmeen. Calaa kulli xaal, waatuu raaligelin soo bixiye, laakiin gadaalo haddana ka waashtay. Waa sidaa idiin sheegayo, Mukhtaar anytime waa la karaa, ma fahanteen? Anytime waa isbedeli karaa, wax kasta ka filo waa. Calaa kulli xaal, waa la joogay muddo kadib, haddana wuxuu soo raadiyay contactigayga. Waa blocknaa marka asaga, ani blocka ii saarnay. Contactigayga uu soo raadiyay wiilkayga. Ani markuu waa wiilasheeda mid kamida number uu hayay uu soo wacay. Waxaan ku arkay wicitaankiisa numberka. Markaan ku arkay, waa shibaan ka dhahay, wicitaan leewaaya keygaan block ka qaada. Waxaan is dhahay ninka marka u dejibo soo wucaya, bal fiiri wuxuu ku dhaho, ka dhegeyso maxaa kaa galay. Calaa kulli xaal, blockan siduu ka qaaday. Mar kale xataa wuu isoo waca, laakiin waa miss gareey, kuma celin. Mafahmosin war iyo dhammaantiisa. Calaa kulli xaal, Mukhtaar Carab wuxuu igala hadla daraad inaan wada hadalno, inaan waqti u wada hadal u furo, inuu qaladkuu galay mataqaan uu ka toobad keenay, inuu Ilaahay u toobad keenay, inuu aniga uu cafis i weydiisto, in mataqaanaa uu noloshii wixii qaladka uu sameeyey, uu bini aadana ahay, uu Ilaahayba waa loo toobad keenaa inta lagu caasiyo. Aniga Milyuuna Ilaahayna waa u toobad keenay, bini aadanka adiga ah iyo cunugeygana inaan nii toobad keenaa rabaa. Cunugaygii iyo nolosheydii iyo dhibkan adiga kuu geystay waxaan rabaa inaan kaala xaaltamo, inaan kaala xaaltamo oo waxaan rabaa, ayuu dhahay, aan xaalmarin bixiyo baa wada hadal ii ogolow, aan wada hadalno. Cunugeen mataqaanaa dhibka aan u geystay, adiga dhibka aan kuu geystay, problemadaasoo dhan inaan waxaan rabaa intaan noolahay aan ka xaaltamo. Walaalay macaanay, waxaan kaa rabaa arrintaas inaa iga cafisoon kala wada hadalno. Ani waxaan ku eri mashquula ahay, hadal badan ma geli kari. Calaa kulli xaal, guriga markaa imaadaan waxaan wada hadalna Mukhtaar 5 daqiiqa mise 10 daqiiqa camal. Saasay taa dhaqsada sii seexanaya, because subaxi shaqan galay, aniga waqti ma haysti. Dadkiina social media 4 sac ku jiro ani ma ihi. Ani noloshayda, walaalayaal, aan niila kaftame, gabar yara ah, mustaqbal badana ii dhiman. Waxaan rabaa marka biil noloshaydan dhisoyaa, mafahmaysaa? I'm building myself. Waxaan rabaa futurekayga, noloshayda inaan sii diyaarsado, mafahmaysaa? Aniga ceer dhedhel kuma qaadan, waxyar haddii lasii dabada haraatiyo galaan, because still am young, waa inaan shaqaysto, ma fahmaysa? Lacag dowladda ma yeeleyso, dadka waayeelada ah mataqaan laga qaleyn karaa, meel loo didiraa, laakiin aniga ma liga yeelaa. Wari dhammaantiis intaas waa kaftan, laakiin waan wada hadalnay. Waxaan ku dhahay, aboomiya ahaa ani marka Malyuun ahaan horta askin baro social media aniga igu aragtay anigoo dagaalamaya, dad iska celinaya aragteen, laakiin aniga nobody knows who I am real. Aniga nolosheyda dhabta eh qofka shaqsiyan ani Milyuun ahay wax i yaqaana wuu yaryaa, dadka dariskayga ama dadka Africa igu yaqaana adi ama qof caadi i yaqaan. Social media dadkiina jooga ima taqaanin, because waxaa iga aaminsantihiin naag libaaxada dadka laqdo, lala hadli karin, cunto dejiso, xaarto. But I'm not, I'm not, I'm not. I'm human being. Waxaa ahaa qof bini aadana oo qalbi jilcan oo xumaanta weliba dadka lagu sameeyo jecleen. Sida iga aragteen iga daacada. Markii Soomaali qof wax ku dhaco qabiil uma fiiriyo, waa aragteen soma, saas iga daacada. Calaa kulli xaal, marka waxaan ku dhahaa, no problem boobe, waa caadi, waa wada hadlaynaa, no problem, laakiin meesha shala ka caytanta waa taqaanaa, ku dhahay. So no problem, waqtina hadda ma hay, markaan waqti helo ayaan live soo geli doonaa. Marka waayo igu dhahay Mukhtaar, haddana waa wada hadli doonaa, waan soo qaban doonaa. I think so. Live ma ku jiraa, ma soo gala, maaqaani. Haddaad wuxuu igu dhahay live waan soo galaya, live to live caawa niigu keenaya. Waxaas wuxuu igu sameeyey waa ka wareysanaynaa, waxa uu damacsan yahay Mukhtaar Carab waa ka wareysanaynaa, cunugiisa saqiirka ah mid kala niigu daraa. Dad badanaa arkay oo mataqaana commentiyada iyo meel walba live furfurteen, laysoo duduubay, dhahaan alxamdulillah cunuga hadduu ogolaado, alxamdulillah cunuga hadduu aqbala, alxamdulillah. No, waa qaldintiin. Cunuga shalay inuu asaga dhala adinka waa ogeedeen. Nobody aan ogeyn maan igu jiro. Everybody knows, everybody knows. Habar xun oo qaraarsan oo aniga quruxdeyda iyo sharafteyda iyo dadnimadeyda ka xun oo inay iska kee caacaysa rabto oo saaqidadoo muqayladoo qamriistaa mooyaane, everybody knows ninkaas anoo saan life ugu jiro inta shaqo ka imaado afka ii gelgelinaya Canab ninkayga ahaa i qabi xalaal isku qabnay. Ma jiro dad isla deganaanaya bilaa meher. Calaa kulli xaal, midda meesha taalaa waxay tahay hadda laga hadlayo muhiimadda. Aniga Mukhtaar anigu igu xadgudba shaqsiga, cunuga ma dhalin iyo ma dhalin iyo waxaas inuu dhalo waa ujeedin. Anna kama raadinayo, adinkana kama raadinaysiin, totally, totally kama raadinaysiin. Habar Mareexaan ama nin Mareexaan oo dulfoo diiflana looma hoos fariisanayo, ma fahmaysaa? Calaa kulli xaal, meesha waxay taale waxay gabadhaas quruxda badan mujeedaa ee qalanjada mujeedin ee Soomaaliyeed.
Ee weliba dhasha Aadan Cabdulle Cusmaana, ee gabadhaas mataqaanaa boqortooyada koonfurta Soomaaliya degtaa ee Abgaal Cismaan oo Soomaali ka dhex muuqata, hadday qurux noqotay, hadday codkarnimo noqotay, hadday bini aadanimo noqotaba, ayuu ciqdigeeda ku xadgudbay Mukhtaar. Sharafteeda ayuu meel uga dhacay, asagoo dareen uu qaaday, damac ku jiro quruxdaas gabadhaas, naagtaas quruxda badan. Haddaa weysid koley maxaa la dhahaayo, sidee ma nin kale yuu calfanin nololaysa ma adigu. Calaa kulli xaal, naagtaas maxaan ku iri, beautiful lady that, to be honest, I'm serious, sida saxdaan ila hadla gabadha. Marka Mukhtaar cunugaas ma dhalin iyo buruq iyo waxaas waa iska sheeka malaayicin inuu dhala. Adinkana waa arkayseen, asna wuu ogyahay, anna waa ogahay, cid moog ma jirto, ma fahmose? Anigana naag sinaysatay iska daaya, nimankan shukaansanaya xataa aniga lama kulmo. Aniga gabadha niigu wadaadsan ayaan ahay Soomaaliya. Aniga nin aan xiriir la leeyahay xataa lama kulmo, publicadan kula kulmaa. Thank you, thank you walaalkey. Aniga publicada haddaan nin shukaansanaya ama qof la kulmaayo, magaalada publicadan kula kulmaa. Ilaa Africa saasaa ahay, all my life keyga saasaa ahay. So gabar dhowrsan baa ahay, because aniga waxaan u dhowrsanahay, number one, waxaa ilaaliyaa quruxdeyda, diinteyda iyo dadnimadeyda. Naag qabiil weyn oo sharaf badan ka dhalatana waa ahay, gabar oo Soomaali ka dhex muuqatana waa ahay. So I don't need inaan everybody la kulmo ama nin kastoo ishukaansa i damca la kulmo, looma baahno. That's why marka cidna uma aabayeela, laakiin nafteyda ayaan sharfaa, worthkayga ayaa ogahay. I know my worth, qiimahayga ogahay, dadnimadeeda. That's why I don't like inaan la sameeyo meeting dadka nimanka aniga mataqaanaa si privately ah. No way, kulmo kulmo. Anyway, calaa kulli xaal, tan meesha taalo muhiimada Soomaaliya waxay tahay oo adinkane uga fadhisiin ninkaas, anna aan uga fadhiyaa, qabiilkaygii Soomaalina uga fadhisaa. Mukhtaar Carab Malyuun Rooble ayuu si shaqsiyan ugu xadgudbay, waxyaabo badan oon laga filahayna ayaduu ku sameeyey. Cunug waa dhalay iyo ma dhalin cidna ka akhrisan mayso, laakiin gabadhaas walaashiisa oo shalay calafka Ilaahay ugu daray oo Soomaaliyeed oo dhiiggiisa oo haddana u dhaxday oo reerkiisii lamid ka mid noqotay oo shalay abo waa weydiinaynaa caawa Mukhtaar intuu ila noolaa. Weligay intuu ila noolaa qalad yar kuma sameyn ani, weligay xumaan kuma sameyn ani intuu ila noolaa, weliba asagoo jecel yahay, mafahmi? Aniga micnaha ninkaygu waa ixtiraamayay, laakiin wax xumaataa weligay uma geysan, weligay dhibaato kuma sameyn, weligay xumaato uma geysan, weligay ma fahan. Dadka oo xumaatada raadiyay maba iibo. So calaa kulli xaal, Mukhtaar wuu joogaa, I think so, meelahan hadda wuu soo qabsanayaa. Waan soo qabanaynaa wixii uu nii wada Soomaaliya, waan ka wada dhegeysanaynaa, waana weydiinaynaa, one by one baana u weydiinaynaa. So marka hadda asaga live ma ku jiraa? Milyuun soo qabadhe hadduu ku jiro live, hadduu ku jiro. So waxaa u qortiin ha soo qabsado marka. Mase ma ku jiro miya? Ma ku jiraa? Ma soo qabsadaya? Ma soo qabsan kariye? Ani ma arkooye, waayo arkeen. Maya, ani macnaha block ma iga saaran. Malyuun request u dirdhe, ma iisoo diri karayaa? I don't know. Intuu iga soo qabsana waa sii sheekaysanayna. So Malyuun qabso ku dhaha hadduu qabsan karo, iisoo qor wuxuu dho. Calaa kulli xaal, aniga horta mid kale anii sheegay intaan asaga gelin, wax yara ii dhiman hadalkayga. Horta naagta shal la caayay waa aniga, gabadha shal lagu xadgudba waa aniga, gabadha cunugeeda la dulmiye waa aniga, gabadha operationka aheeda waa aniga, gabadha meydka u yaalo hooyadeed waa aniga, gabadha dhibka uu u geysta Mukhtaar Carab waa aniga. Fahmose? Nolosheyda go-aanka aniga nolosheydane anaa iskale. Even family ma lahan, my family, my brother ma lahan, my sister ma lahan. Aniga qabiilkayga talaa igala dhexeyso iyo mataqaanaa waxa aniga u geysto inay iga caawiyaan, iga dhageystaan, laakiin decisionka nin aniga ilmo igala dhexeeyo cid go-aanka gaari karta ma lahan, the only me. Dad badanoo waxaa arkaa laafufure, amee ninka ku noqotaa, amee yeeshaa, amee kan ka dhacdaa, lalalala holganiyo ba'nay budhudhudhudhu waa arkay, ma fahmaysiin? Habro badan oo aniga qabiil ila wadaago oo ii tabaraacayo waa arkay. Gabdhaha Habargidir horta waa mahadsantihiin ale, iyo gabdhaha Daaro Ismaaciil iyo gabdhaha Soomaaliyeed, thank you walaalayaal.
Habraha xun oo mataqaanaa aniga qabiilka ila sheeganayane oo qolalka qaar soo furfuranayan amay ku noqotaa dhahayane, walaal, anigu haddaa adigu qiimo la-aanta, anigu qiimo la-aan ma ihi. Aniga gabar waxaa ahaa qiimo badan. If you know or not, if you don't know, you know now. Naya, aniga naag waxaa ahaa qiimo badan oo cagta meesha dhigayso og. Mafahmaysaa? Calafka waa gooni, inkastoo dadka raaraaca aana ahayn, laakiin you know who I am. Go-aanka nolosheedana anigaa iskale. Xataa even hadday noqosho noqoto, haddaan nin ku laabanayo, haddaan nin kala guursanayo, haddaan wax sameynayo, haddaan cunugeyga aabihiisa la macaamilayo, it's mine, anaa iskale. Nobody can talk. Adinka the only inaad dhegaysatiin waxa aniga aan nii keeno. Haddaanba kugu ixtiraamo waayo oo aniga aa mataqaan qiimahaas ku siiyo nolosheyda, go-aanka aniga aan gaaray, haddaanba adiga, thank you everybody, waa mahadsantihiin walaalayaasha giftiga soo diraa. Haddaaba aniga kugu ixtiraamo oon saas ka waran, saasaan sameynooyaa ku dhaho, sharaf baa dadka dheertaa, because aniga ayaa ku dhahay saasaan sameynooyaa. So nobody ka hadli kara aniga go-aankayga, nolosheeda iyo cunugayga iyo wiilkii hore aan isku qabno ma jirto. Shalay waa u sacbinayseen, waa ila caynayseen. Qaar aniga ehelkayga kamid a ayaa shalay aniga fiiri maantay Mukhtaar Carab wuxuu igu sameeyey gabar Soomaali ugu sameeyey ma jirto, waa ogtiin. Dad iiga xunaa ku jira meeshaan oo aniga qabiil ila wadaago, mana uga harayaan ku dhahayn oo mana niiga harayi. Ha, waa nii soo socdaa arrimaha markaan ka dhamaado baa nii soo socdaa. Aakhira nii diraya, aakhiro. Waa easy Mukhtaar Carab inaa cafiyo, waa easy, because waa wiilkayga aabihiisa. Shalay intuu ila joogana sharaf way igula noolaa, shalay intuu ila joogana wanaago igula noolaa. Maalintan buryane maskiin qaraariyo siilka loo diido, gabadhaas quruxda badanna fiirisaa u abuuranahay uu waaye. Maskax celisana muu helin, ehele qabtana muu helin, dad beerta sii gelinayo hele. Ma fahmaysaa? Laakiin dad badan oo cafinaynaa ku jiro meeshaan. Haddaba qabrigiina waa diyaarsanaysin. Tan kale see kusoo qabtaa wiilka? Live ma ku jiraa? Maxaa sameeyaa? Live ma arkooye. Tala keena, tala keena. Maxaa sameeyaa marka? Tala keena. Se isku soo qabsanaa? WhatsAppkaa liiga soo qoraya, Mukhtaar wuu ku raadinaya. So I don't know what I do. Maxaa sameeyaa? Maxaa qaldan? Maya, macnaha fahmose.